Wadankan statistics wuxuu sheegayaa in dad ajnabi loo baahnaan doono, laakiin dadka laga hadlayo dad iska socdo oo iska ordaayo oo iska imaanayo albaabada wadanka soo garaacayo ma aha.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dab la shiday aniga dhan kulayl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Juucjuuc, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiya.
Caano la hubo. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Cabdiraxiin Xuseen Husu, kusoo dhawow Hubaal TV. Waxaan kaa rabaa, wadankan waxaa ku nooleed in muddo ah, siyaasadda wadankan qeyb baa kasoo noqotay, weriye waa ahayd, wadankana wax ku baratay, kusoo kortay. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo dadka Soomaaliyeed ku laabkicinaya in wadankan Finland ay u baahan yihiin dad ku hadla luqada Englishka si ay halkan u yimaadaan, uga shaqeeyaan, wax u bartaan, ehelkooda loo keenayo. Xuduudda Ruushka iyo Finlandna dad badan baa hadeertaan ku xaniban oo qabowga jira wadankan waa fahmi kartaa. Maxay tahay fariinta aada u diraysid dadka Soomaaliyeed ee hadda wadanka ku sugan?
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay walaal casuumaadda. Bacda salaan, waxaan la hadlayaa dadka hadda videogan fiirsanayo. Walaal, saad u sheegayso waa run. Aniga naftirkeyga way soo gaartay videoyaal badan oo laleeyahay wadanka Finland ayaa dadka ay u baahan yihiin in la imaado, in Ingiriis inaad ku hadasho, waxyaalo badan oo isdaba ordaayo. Waxaa marka laysku khaldaya arrimo badan ayaa laysku khaldaya. Waa sax, wadankan statistics wuxuu sheegayaa in dad ajnabi loo baahnaan doono, laakiin dadka laga hadlayo dad iska socdo oo iska ordaayo oo iska imaanayo albaabada wadanka soo garaacayo ma aha. Systematic dadka in lagu keenaa la rabaa. Wadanka waxaa u qorshaysan inuu dadka isaga raadsado, aqoonta uu raadsado, shaqaalaha u baahan yahay isaga uu raadsado. Laakiin arrinkan hadda socdo ee wadanka Finland keentay inuu xuduudihiisa xirto dhinaca Ruushka oo dhan waa wax loo yaqaano hybrid, waxay dhahaan Finishka hybridivaikuttaminen, yacni wadan la rabo in wadan kale uu khalkhal geliyo. Maadaama khalkhal uu rabo inuu geliyo, wuxuu isticmaalayaa markaa wax kasta uu ku khalkhalgelin karo. Wadanka Finland, haddii aad la socotaan, wadankan sanadkan 2023-da waxay ku biirtay NATO. Ruushkana waxaan la nahay deris oo waa kan ilaa intaasoo kun oo kilomitr ayaa xuduudeena ay tahay. Wadanka Ruushka ah kuma qanacsaneen, mana rabin inay wadanka Finland ku biirto NATO. Waxaana markasta la sugayay inuu dhaqdhaqaaq samayn doono. Dhaqdhaqaaqa marka muxuu noqon karaa ay ahayd markasto. Hadda marka way bilaabatay. Hadda bishan waqtigan qabowyada ah in dad badan oo ajnabi ah oo rag u badan weliba inuu yidhaahdo wadanka Finland adii qaabilaya baxa. Cadeymo badan ayay dowladda wadanka Finland ka heshay oo ka hadlayo in dadkan dad lasoo diray ay yihiin. Taas marka waxay keentay inay wadanka xirtaan, xuduudihii wadanka oo dhan la xiro. Weliba hadda go-aanka la qaato waxaa waaye ilaa 13-ka bisha 12aad in la xiro xuduudada oo dhan. Kadibna haddii xaaladda weli ay sideeda kusii socotana, waqtiga ay sii dheereysan karaan. Taas waa mid. Labo, wadanka Finland xisbiyada hadda maanta wadanka haysto xisbiyo ajnabiga u roonna ma aha, ajnabiga hore ugu roonayna ma ahayn. Xisbiyadaas marka waxay aad uga shaqayn jireen mar walbaba ajnabiga wadanka in la yareeyo. Maantana powerka iyaga gacanta ku haysto. Marka waxaan la talinayaa dadka marka Soomaaliyeed ee lasoo lugoynayo oo laleeyahay wadanka Finland ayaa hadda chance ka jiraa, ayaana la siinayaa ayaa ama aad tegi kartaan. Dadkaas waxaa loo isticmaalayaa dadka muqallasiinta ee lacagta ka qaatana beenay u sheegooyaan oo dadkan laiskama qaabili doono. Dhinacan Ruushka iyo waxa ka socdana waa dad tuul camal la isticmaalayo oo wadanka la rabo in qalqal lagu geliyo. Marka qofka naftiisana khataray gelaysaa, dhaqaalihiisana waa lagu ciyaaroyaa, beenna waa loo sheegoyaa. System waxaa jira wadanka qofka uu ku imaan karo. Systemkaasna waxaa waaye in meelaha caadiga ah uu soo maro, baasaboorro caadiga qofka inuu haysto, in viisa uu soo dalbado, wuu soo booqan karaa Finland, wax u diidaya ma jirto. Laakiin waxa la diidan yahay waxay tahay in inta iyadoo laiska ordayo xuduud in lasoo dhoobto, qabow qofka meesha uu ku dilo. Qabowga hadda maanta annaga caasimadan joogna, ani adiga Sharmaarke, jaakadaha iyo waxa gashanahay waa aragtay.
-11 ayaa maanta la maraya. Macnaheedu waxaa waaye koobka biyaha qofka banaanka dhigo, 5 daqiiq gudaheeda koobkaaga biyaha jalaatu isku bedelaya, baraf isku bedelaya. Waa ognahay qof bini aadan meesha dhinaca Ruushka markii la aado marka -30, -50 uu udhexeeya oo qabowgiisa qabow uu dhaafay, qofka bini aadamka ma ku noolaan karo meeshaas, banaanna ma taagnaan karo. Marka dadka walaalaha Soomaaliyeed ee soo socdo ama wadanka raba inay imaadaan, raba inaan kala taliyo: walaalayaalow, yaana been niila sheegin, dhaqaalihiina yaana been yaana layga qaadanin, naftiinana khatar yaana la gelinin. Way jirtaa sistemyo dadka wadanka ay ku imaan karaan, sistemyadaa saxda ee hala raadsado. Aqoonta iyo waxa la sheegaya way jirtaa. Qofka hadduu aqoon leeyahay, aqoontiisa inuu isaga wadanka Finland usoo dirsado: aqoontaasaan leeyahay, waxaasaan qaban karaa, waxaasaan bartay, ma la isiinaya inaan wadanka waxaan arkaa shaqooyinka noocaas oo kale inaan qaban karo? Sistemyo noocaas oo kale qofka uu isku soo dayi karo way jirtaa. Laakiin waxaan la iska ordayo ee albaabada wadanka lasoo garaacaya, laga hor imaanaya. Haddana xuduudda wadanka Ruushka waa xiran yahay oo Finland laga soo gelaayo. Qofna kulama talinayo inuu riskigaas qaato. December hadda la gelaya, December ilaa bisha labaadna qabowga ugu xun waqtiga uu dhacayo waa. Marka waxaan kala talinaya dadka walaalaha ee Soomaaliyeed luuqadda Soomaaliga ku hadlo, meel walba adduunka joogo, dadkooda inay la taliyaan. Qofka hadda lasoo lugoyan in laga qabto meelahaas aan ku talin lahaa.
Waxaa jira dad muqallasiin ah oo wadamo badan Afrika joogo oo qofka hadda ka dhaadhicinayo lacag 5,000 ilaa iyo 10,000 inuu dhexeyso inuu bixiyo, oo si toos ah xuduudda Ruushka inta loo geeyo Finland looga gudbinayo. Marka dadkaas lagu sameynayo iyo kuwa sameynayo, fariinta u diraysa maxay tahay?
Horta arrinkan muqalasnimada weligiis uu jiri jiray, mid dhammaanayo ma aha. Dadka badnaantood muqalas ay wadankan kusoo galeen ama ku imaadeen, laakiin waqtiyada way kala yihiin. Waqti waxaa jiro dadka ajnabiga la jecel yahay, wadamada Yurub badnaantood qofka imaado xataa hadduu khalad kusoo galo la aqbalo, fududahay in la siiyo, iyo waqti ay aad u adag tahay. Hadda Yurub oo dhan waxaa ku wareegayo xisbiyada loo yaqaano xisbiyada mucaaradka ajnabiga ku ah ama ajnabiga nacaybka ah, weliba Islaamka sida gooni ah usii nacayb ayaa jiro hadda kusoo badanayo. Holland ayaa hadda ugu dambeysay, waad aragteen ninkii diinta Islaamka iyo wax walba caynayay ayaa hadda xisbigiisa uu ku guuleystay. Finland saasoo kale xisbiya dadka ajnabiga jecleen ama u rooneen ayaa sidoo kale haysto. Marka mukhalasiintaas waxaan dhihi lahaa, waxba dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ha lu goynina, beenna ha u sheegina. Sistemyo way jiraan dadka wax ku dalban karaan. Sistemyadaas saxda ee safaaradaha in la tago, dalabyaadi in la sameyso, dadka familada inta joogo in la weydiisto in dadka ay isku xiri karaan, in xaas ama saasoo kale lagu imaado, in waxbarasho qofka uu soo dalbado, in shaqo markaas uu arko inuu shaqada usoo dirsado aqoontiisa iyo kullii. Markii kuwa shaqada ay yiraahdaan hadda adiga imaan karta imaawna, qofka saas uu ku imaado. Jaanisada noocaas way jiraan, laakiin waxa dadka lacagta looga guranayo oo beenta loo sheegayo, dadka annaga muqallasiinta aan u naqaanan intan waxaa looga yaqaana criminals, dad dambiilayaal ayaa loo arkaa. Haddii iyaga kamid a inta lagu qabtana wadankan adba waa la socotaa, qofka qof keeno waa aragtay dhibka loo geystay wadankan, adba waa aragtay dhibaato badan inuu isaga la kulmayo. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado waqtiyada hadda la joogana, weliba aad ha looga fiirsado ayaan dhihi lahaa. Waan dareemi karaa qof Afrika ka cararayo oo isdhahayo maanta nolol fiicana helaysaa. Nolol fiican oo hadda annaga aan u jeedno meesha ma jirto. Xornimo iyo waxaasi way jirtaa, waa run, laakiin wadankaaga iyo meesha aad joogtaa laga yaabaa inay ka faa'iido badan tahay naftaadane. $5,000 ee aad muqallaska soo siinayso, Yurub ku imaanayso, Soomaaliya ama Kenya ama meesha aad joogto wax uga abuurato, inuu Ilaahay waxaada kuu barakeeya laga yaabaa. Yurub sidii hore ma aha, walaalayaalo, intaasaan dhihi lahaa.
Aad umahadsantahay.
Waa mahadsantiin.
Dhiig dhig.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.